Doctor, waxay leedahay ku weydiinayo malaha inaan ku bilaabay bay ahayd waxyaalaha kansarka sababa ay fara badan yihiin. Waxa ugu muhiimsan oo kansar sababa, inkastoo dee kansar meesha ku dhacayna uu xiriir la sii yeelanayo, laakiin waxyaalaha ugu badan oo aad dhihi lahayd bulshada inaad ka wacyigeliso oo kansarka sababa, carcinogenic ah, oo noo tilmaami karto.
Aad iyo aad sax waay, doctore. Kansarka yani si rasmi ah 100% ma jirto sabab rasmi ah oo horta la yaqaano oo la dhihi karo sida malaariyada loo dhihi karo waxaa keenay jeermis hebel kansar ma loo dhihi karo. Haddana waxyaabo la tuhmaya jiro oo la leeyahay dadka kansarka qaba inta badan waxaana lagu arkay ama kana ku badan. Waxyaabahaasa marka waxaa loo sii qaybiyey groups loo qaybiyey. Kuwaas intaan u tagay marka waxay leeyihiin waxyaabo guudaa jiro oo kansarka saameyn weyn ku leh. Number one, da'da oo kansarka waxay arkeen wuxuu aad ugu badan yahay da'da dadka oo duqoobay iyo ilmaha yaryar. Labadaas groupba kansaro ay kala qabaan. Dadka duqoobay kansarada u badan way ka duwan yihiin kansarada ilmaha yaryar u badan. Kuwa ilmaha yaryar u badan horaan u sheegnay, kansarka dhiig ku dhaca ka mid ah, kuwa maskaxda ku dhaca ka mid ah, kuwa lafaha ku dhaca. Saddexdaas qayb waxay aad ugu badan yihiin ilmaha yaryar, halka dadka waaweyn markii la tago isla kuwaas kuma badno. Waxaa ku badan kuwii hadaata aan sheegaynay oo prostateka iyo naaska iyo ku dhacaya. Marka da'da waa saameyn uu leeyahay sida muuqata. Yani dadka middle age-ka ah kansarada uma badno. Kansarada waxay ku badan yihiin dadka labada dhinac darfaha kala jooga. Labo, degaanka. Degaanka muhiim waaye. Yani hadda Soomaaliya xataa waanan laga sameynin baaritaan fiican iyo cilmi baaris fiican weli maahane oo baaxad weyn. Waxaa soo bixi lahayd kansaradan ugu badan, ha ahaado midka oo hunguriga ku dhaco iyo midka beerka ku dhaco, inay meelo gaar ah dadka ay ka imaadaan ay ku badan yihiin. Waa la tuhumayaa hadda, ilaa hadda waa arkaynaa dadka badanaa waxaa laga keenaa gobolo. Kansaradaas marka gobolada ay ku badan yihiin iyo weliba tuulooyinka waas haddii cilmi baaris saas ku salaysan oo magaca tuulada qofka uu ka yimid la qoro iyo waxaa soo bixi lahaa deegaanka inuu uu ku leeyahay saameyn badan geographiga. Daliil waxa uu ah dabcan Soomaaliya maadaama aan laga sameyn, adduunyada usoo qaadana tusaale, kansarkan caloosha ku dhaco wuxuu aad ugu badan yahay Jaban. Jaban waxay leeyihiin marka dadkii oo dagaalkii labaad oo adduunyada waxaa jira dadka qaxay oo Japanese badan ah oo Maraykanka aaday oo boqolaal kun ah Maraykanka aadaa jiro, iskaga hijrooday oo wadankooda ka cararay dagaalka aawiis. Dadkaas oo tagay, jiilkaas koowaad oo Maraykanka tagay 1945-tii iyo wixii u dhowaa waqtigaas, waxay leeyihiin kansarka caloosha marka iyaga la fiiriyo dad badanay ahayn sample weyn, boqolaal kun ah, markii la fiiriyey wuu ka yaraa kansarkaas ku dhicista uu ku dhacayo kansarka caloosha dadkii Jabaanka joogo ku haray. Iyaga aa yar, waa yaraadeen. Ilmahoodii oo jiilka labaad ahne wuu sii yaraaday kansarka caloosha ee lagu arkay. Wuxuu aad ugu sii yaraaday iyaga aabayaashooda kasii yaraadeen ilaa ay kusoo dhawaadeen dadkii Maraykanka u dhashay ee joogay. Maraykanka kansarka caloosha wuu jiraa, laakiin aad ugu yaryahay. Ba waxay dhaheen marka maxaa keenay? Dadka isla Jabaankii ku noolaa wadankooda markay joogeen kansarka wuu ku badnaa, markay kasoo tageen ay meel kale imaadeen Maraykanka wuu soo yaraaday, ilmahooda wuu kusii yaraaday. Macnaha wadankii ay ka yimideen iyo degaankii xiriiraa jiro aa meesha ka jiro. Degaanka dabcan muhiim waa marka. Waxaan u imaanaynaa marka waxyaabaha kansarka keeno ee la tuhumsan yahay ama baaritaan lagu sameeyey. Saddex nooca loo qaybin karaa. Nooca ugu horeeya waxaa la dhahaa chemicals. Waa kiimiko, waxyaabo kiimika ah noocyo badan leh oo jirka intay soo galaan dhibaato u geysanayo. Qaar si toos ah iyaga u noqdaan inay kansar u bedelaan, oo kansar u bedelayaan markii lagu leeyahayna waa wixii aan kasoo bilownay maanta barnaamijkeena oo ah unugii ayay maskaxda ka bedelayaan. Waxyaabahaas mar chemicals la dhahaa. Waxaa ugu caansan daawooyinaa jiro, daawooyin isla kansarka lagu daaweeyo aa kansar keeni karo. Waxaa kaloo jiro sigaarka, waa chemical, waa sigaar chemical ka buuxdo. Waxaa kaloo kamid ah khamrada. So sigaarka waxaa ognahay kansarka sambabka iyo afka iyo meelo badan ku dhaco inuu yahay number one waxyaabaha la tuhunsan yahay. Khamrada kansarka beerka ku dhaco iyo meelo badan oo kaloo jir kamid ah saas oo kale. Chemicals kaloo fara badanaa jiro, qaar ay soo saaraana jiro microorganism chemicalska, sida maada la dhaho aflatoxin B1 oo fungus bahalaa jiro yar oo micnaha noole kamid ah oo la dhaho fungus ayaa soo saaro, dhulkuu ku jiraa ay leeyihiin. Marka funguskaas marka mushkiladiisa waxaa waaye dadkeena hadda Soomaaliya oo kale haddii xaaladeeda lagu dabaqo.
Annaga waxaan naqaanaa dadkeena beeraha tacbado. Waagii hore ama ilaa hadda waxaa laga yaabaa meelaha qaar in laga isticmaalo dhulkaa la qodaa, badarkii markuu qofku uu soo go'o qayb ka mid ah uu keydina uusan isticmaalaynin, si oo markay abaar dhacdo ama waqti kadib, beeraha mar walba lama tacbo, roob iyo waqtiga ku xiran tahay, waa la keydinaya. Marka waxaa la dhahaa bakaar, magacaasa ani kole u aqaanaa.
Saas oo aqaan.
Ah, yes. Luqad kale, lahjado kalena way jiri karaan. Marka godkaas weyn oo la qoday, cuntada lagu duugay, badarka kaydkaas, fangaskii ayaa laga yaabaa meesha inuu ku jiro. Marka cuntadii inuu galo, wuxuu ku sameynaa suntaas ayuu ku daraa. Suntaas marka qofku markuu cuno, beerkay saameynaysaa, kansarka beerka ay keeni kartaa. Kiimikadaas way jirtaa. Kiimikooyin kaloo warshadaha way jiraan. Annaga hadda kaas waxaan u malaynaa Soomaaliya markii la joogo waa nagu yar tahay warshadaha. Weli waa rajeynayna inay warshadaha noo soo bataan, laakiin Ilaahay dhibkooda ha naga hayo iyo kansarkooda iyo balaayadooda. Groupka labaad chemicalka waa ka baxnay. Waxaa la dhahaa physical agents, waxyaabaha oo saameynta leh oo masalan deegaanka ka imaanaya, chemicals ma aha. Waxaa kamid ah masalan shucaaca, radiationka. Shucaaca waxaa ugu muhiimsan qoraxda, waxaa la dhahaa ultraviolet radiation. Kuwa waxaa jira oo loo isticmaalo diagnosis, macnaha wax lagu baaro. Mashiino badanaa isticmaala shucaaca wax lagu baaro. Shucaaca nuclearka ka imaado, sida Jabaanka kii lagu garaaco kale, Hiroshima iyo Nagasaki, iyo mid Ukraine ka dhacay 1900 maybe 88 meelahaas, Chernobyl la dhaho. Adiga wixii shucaac ah, shucaayada kansarkana waa lagu daaweeyaa. Marka meeshuu shucaaca ku imaado riskiyaa jiro. Kan qoraxda nooga imaado maqaarka kansarkiisa keeno. Dadka kalarkooda aad u cadyaho kale, reer galbeedkoo kale, markay wadamadan ku nool yihiin wax riski badan ay ugu jiraan. Waxaa jiro sababta saddexaad marka waxay tahay oo kansarka waxyaabaha keeno, laba group aan kasoo sheekeyn, chemical iyo physical. Waa biological, wax noolaa jiro oo kansar keeno. Waxaa u badan viruseska u badan. Viruseska waa ognahay, germsyada ugu yar waaye oo lagu muransan yahay marmar inay nool yihiin in kale, maadaama kaligood ay gooni u noolaan karin, ay ku dhex jiraan noolo kale, unugay ku dhex jiraan. Marka viruseska ugu badan ee keeno kansarada waxaa ugu caansan viruska keeno kansar ku dhaco minka afkiisa oo loo soo gaabay HPV. Waxaa jiro virus keeno hepatitiska B E C, beerka ku dhaco, kansarka beerka iyagana ay sabab u noqon karaan. Waxaa jira virus loo soo gaabay EBV, asagana Epstein Barr virus, oo keeno kansar ku dhaco sanka gudihiisa iyo kansarada dhiigga ama yani unugyada difaaca jirkeena ku dhaco, lymphomooyinka loo yaqaan lymphoma, noocyo kamid ahuu keenaa. Bakteeriyada, hal bakteeriya ayaa la xusaa oo ah midda gaaska keenta, H pylori. Waxay keentaa kansar ku dhaco caloosha noocyiisa kala duwan. Ugu dambeyn waxaa la sheegaa waxaa jiri karo schistosoma. Iyada ma ahan bacteria, virusna ma aha, laakiin waa protozoa, ilma aragta waaye. Waxay aad ugu dhacdaa kaadi haysta. So waxay leeyihiin dadka ay muddo dheer haystay wadamadan oo webiyada badan laho, dadka beeraha iyo caga la'aan, kaba la'aan ay socdaan, kaadi dhiig inay ku keento mararka hore, kadibna waqti badan kadib, sanado kadib, kansar ka mid ah oo aan aad u badnayn, laakiin kansarka ku dhaco kaadi haysta nooc ka mid ah, asagana squamous cell carcinoma ayay u keeni kartaa. Marka saddexdaas sabab, noolayaasha kuwa ay keeneen, kiimikada kuwa ay keeneen iyo kuwa shucaaca iyo waxyaabaha lamidka ay keeneen.
Waxaad noo sheegtaa hal mar si macnaha oo dulmaad ah oo kale calaamadaha uu soo muujinayo, iyo waxaa isku keen raacinaysaa baaritaanada qofka loo diro.
Okay, waa mahadsantahay doctore. Kolley nasiib daro kansariska inta badan calaamadaha ay soo saaraan ma ahan calaamado oo kansarka gooni u ah, ma aha oo la dhihi karo calaamadaas haddii la arka bas waa kansara ilaa lagu fikiraa. Taas waxay keentay marka dad badan markay calaamadahaas isku arkaan inay u maleeyaan waxyaabo caadi ah oo fudud ay u arkaan. Oo hadda masalan kansarka sambab ku dhaco kale wuxuu la mid yahay, wuxuu ku calaamad noqonayaa TB do kale, feer xanuun, maxaa la dhahay, dhiig inuu qofka tufo, qunfaca dhiig uu qunfaco, miisaankiis inuu baaba'o. Yani waxay u eg tahay TB oo kale. Ha kansarkan ku dhaco masalan dhiigga haddaad soo qaadatid, kan caruurta ku dhaco kale, xanuunada lafaha iyo dhiig yari iyo so dadka waxay u malaynayaan malaria iyo wax lamid ah. Qofka dhan lafaha xanuunaya, qandho badana qabanayso. So marka nasiib darro waxa ay marka calaamado gooni u ah ma lahan, laakiin waxaan guud ahaan sheegaynaa calaamadaha kansarka lagu garto. Marka ugu horeyso buro Meel wax kasoo baxeen, taas waxaa waaye calaamad muhiim ah waaye. Ha ahaato meel walba jirkeen ka mid ah, haddii meel wax kasoo kuustaan, waa arrin oo u baahan in lagu baraarugo, aan la yaraysanin, si loo ogaado sababta keentay. Sabab caadi ahoo fududay noqon kartaa, caabuqay noqon kartaa, infectionay noqon kartaa, waxay noqon kartaa yani wax marka halis ahna waa noqon kartaa. Kuus marka ama buro haddaan meel ku aragno waa inaan ku baraarugno. Lambar 2, boog aan raysanaynin, iyadana calaamadaha waaweynay ka mid tahay, gaar ahaan kansarada ku dhaco afka oo kale ama xubnaha taranka yani hoose waa lagu arkaa. Boogo ayay yeelanayaan, boogta ma raysanayso in badan. Iyo kansarka maqaarka xataa boogay yeelanayaan, boogta marka waa iska jirtaa, waa iska jirtaa, wax raysanayo ma aha. Taasna sabab kaloo muhiim waaye. Sababta saddexaad waxaa waaye kansarada gudaha ku dhaco qaarkood calaamado waxay leeyihiin oo digniin ah. Tusaale ahaan kansarka Soomaaliya ugu badan oo kale hunguriga ku dhaco, waxaa la arki doonaa qofkii liqitaanka ayaa dhibaya, cunadii markuu liqaayo aaday u dhibaysaa. Qofkii marka liqitaanka ay dhib uga ku dareemo, waxaa wanaagsan inuusan ka labalabaynin, inuu dhakhtar u tago oo la baaro si meesha looga saaro inay wax jiraan. Waxaa fudud kaamiradaas oo la gelinayo oo lagu soo fiirinayo marinkii cuntada inay dhibaato ka jirto in kale. Calaamada kale oo aan sheegi karo waxay tahay qofkii isku arko caloosha ama madhicirada oo dabeecadooda isbedesho. Macnaha waxaan ka wadnaa, waxaan ognahay annaga qof walba wuxuu leeyahay tobanaan sano oo wuxuu sameynaya musqusha, saxaradoo kale oo u galaa. Qof walba wuxuu ogyahay marka masalan qofaa wuxuu ogyahay labadii maalin hal mar uu leeyahay, qofaa hal maalin, maalin walba hal mar helo, qofaa maalinta laba mar helo. So masalan qof walba marka dabeecaddii lagu yaqaanay calooshiisa iyo madhicirkiisa ee musqusha uu u geli jiray, haddii isbedel uu ku imaado ayna la socoto tabardari iyo inuu masalan xoogaa caatanimo iyo miisaankii kasoo lumayo uu arko, arrintaas aaday muhiim u tahay. Madhicirka kansarka ku dhaco ama caloosha waxay aada u keenaan isbedel dabeecaddaas ku imaado. Qofaa wuxuu ku leeyahay masalan aniga maalin walba musqushayda waa toosnay, waa geli jiray. Kadib wuxuu ku dhahay aniga hadda waxaa noqday inaan galo isbuucii hal mar ama laba mar, yacni marka wax igu cusub waaye. Laakiin qof waxaa jira isbuucii laba mar ay caadi u ahayd, kaas dhibaato ma leh, waxay ahayd wax caadi ah oo asaga uu dabeecaddii lagu yaqaanay waaye. Qof kalaa jira isbuucii laba mar ama saddex mar ay caadi u ahayd, wuxuu ku dhahay maalmahan dambe waxaan isku arkay madhicirkayga oo xogaa wuu soo jilcay, maalin walba musqushaan kalaa saxaro jilcanaa imaanayso, marmar dhiig yaraa ku jiro, tabardariyaan dareemaa, miisaankayga waa soo yaraaday. Kaasna waxaan leenahay calaamad digniin waaye, laazim in baaritaano loo sameeyo oo lasoo fiiriyo meesha wax ka jiro ay u baahan tahay. Marka calaamadahaas guud waxaan isleeyahay waa kaas. Dhinaca maskaxda markii la aado waa budo gooni u tuman. Waxaan ku baraarujinayaa bulshada maskaxda burooyinka kasoo baxo ma muhiim ma ah in loo kala saaro buro fiican iyo buro xun iyo kansar waaye. Maxaa yeele waa meel xiran, wax walboo soo baxo dhibaatay u geysanayaan, dhiigga xataa meesha ku furma hadduu yahay. Marka maskaxda waxaa inaan ku baraarugin muhiim waaye. Madax xanuun oo horey qofka uusan u aqoonin oo zaa'id ah, oo xataa hurdada waqtiga uu kasoo kacaya uu dareemayo, labalaba ay la socoto, marmar matag uu la socdo, waa madax xanuun cusub uusan horey u aqoonin, aadna u xanuunayo. Madax xanuunkaas waxaa badinaya marmar hadduu quslo, hadduu qunfaco, waxaas dhan waxay sheegayaan maskaxda gudaheeda pressure ka jira inuu aada u badan yahay. Waxa badin karana waxaa kamid aan dhahnay inay wax meesha kusoo kordheen, buro oo kale ayaa kamid ah. Haddii uu isku arko sidaas oo kale madax xanuunka ay la socdaan aragtidii oo soo yaraatay, ama neerfaha masalan gacanta ama lugta shaqadeedii oo meelaha qaar oo soo jilcay ama bareelaata uu ka noqday, arrintaas aaday halis u tahay. Waa in lagu baraarugo oo dhakhtar loo tago si baaritaanadii munaasabka ahaa ee loo sameeyo. Haddii qofka looga shakiyo kansar, baaritaan munaasabaa jiro. Kansarada saan kuu sheegay hal cudur ma aha, cudurro kala duwan waaye, meeshuu ku dhacay ku xiran tahay. Marka annaga xarunteena waxaa aada ugu kalsoon oo wax usoo dira dhakhaatiir badan oo dhakhaatiirta Soomaaliya, yani isbitaalada kala duwan joogo. Waxaan haynaa baaritaan lagu kalsoonaan karo ilaa iyo xad meel fiican, qalab fiican iyo dhakhaatiir tababaran ay joogaan. Marka waxyaabaha aan sameyno waxaa ka mid ah dhacaanada jirka laga soo saaray waan baarnaa. Yani biyaha hadday galaan masalan caloosha hareeraheeda ama sambabka hareerihiisa, waa lasoo miiraa, waa noola soo diri karaa, waan ka fiirinaynaa kansar inuu ka jiro oon kale.
Waxaan fiirinaa oo kale minka afkiisa baaritaan loo sameeyaa jiro oo badanaa loo yaqaano pap smear, oo loogu talagalay in ka hortag lala socdo xaaladda ay ku sugan tahay minka afkiisa. Okay, marka cadadka baaritaanadooda oo dhammaystiran aan sameynaa. Waxaan haynaa oo kale oon sameynaa dhuux lafaha in la qaado. Xarunta waxaan u malaynayaa meelaha oo keliya oo lagu baaro dhuuxa lafaha inay tahay. Dhuuxa lafaha muhiim wuxuu u yahay markii la raadinayo kansarada ku dhaco dhiigga ayaa aad loo baaraa. Cudurro kalena waa loo baari karaa oo dhuuxa lafaha ku dhaco dhiigga soo saaristiisa ku saabsan. Waxaan sameynaa oo kale, doctore, haddii burada ay ku taalo meel gudaha ah sida beerka ama kelidoo kale, iyadoo la isticmaalayo imaging ama sawir raajo ama ultrasound ama MRI waxay noqotaba, ayaan waxaan ka qaadnaa asagana cad ayaan gudaha kasoo bixinaa. Servicekaasna waan sameynaa oo dhakhaatiirtu waxay awood u leeyihiin inay noo soo diraan haddii caseka biopsy uu u baahan yahay gudaha ah, waa u sameynaa asaga naftiisa. Waxaan ka qaadnaa keliyaha, beerka, sambabka waa laga qaadaa, alxamdulilah. Waa iyadana waa sameynaa. Maxay ahayd, waxay kamid tahay waxyaabaha serviceska aan sameyno oo aadka loogu baahnaa magaalada, aadka ugu yaraaya kamid tahay aad iyo aad. Baaritaano kaloo dheeraadna waa loo sameeyaa oo kansar ku saabsan, si loo ogaado masalan nooca uu yahay, meeshuu kasoo baxay, waxyaabaha qaar lamid ah aad iyo aad sidoo kale.
Masha Allah. Doctor, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena Caafimaad Podcast oo maanta aad marti noogu ahayd, kulankii sideedaad ayuu ahaa. Mar kale iyo mar kale ku faraxsanahay inaan marti yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu noqon doono yani bilow baraka leh oo kii ugu dambeeya uusan noqon doono. Insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Aad iyo aad ayaad mahadsan, shukran.
Insha Allah. Cafwan, ninkaa mudan, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum.
Yeah.